Rotation 2 wuu ii soo dhamaaday. Soo gasgaree surgery inta ku mari doonaa. Everything noloshaada aad rabtid inaad samaysid maanta bilow. Beri waxaa arkaysa iyagoo kala bar gaaray, beri dambena waxaa arkaysa adoo joogtay gabagabada. Haddii Xabeeb kilometer 4 lagugu soo qoray oo next rotationkaaga uu yahay elective, bishaareyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa fiican tahay. Alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii dhan ma is arkin, ka waran? Alla maxaa safiir tahay. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa last day oo ku saabsan elective rotation. Maanta waxay ii tahay maalinteedii ugu dambeysay elective aan qaato, especially psychiatry soo gabagabeynaya. So maanta waxaa u socdaa evaluation day waaye ama exam iska dheh. Marka ila soco, maanta ugu dambeysa ee rotation walba uu dhammaanayo wax la qabto aa kula wadaagi doonaa maanta. So ina mariya hataa xaafadda ka baxeynaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Sidii saakay hadartan aan isku soo laabanaynaa. So imtixaanka waa soo galnay, psychiatric imtixaankiisii waa kasoo baxay. Wuxuu ahaa iska oral. Waxaa diyaarinay aniga waxaa joogsaa ogeedeen kilometer 4 Xabeeb. Imtixaankii la qaadayna wuxuu ahaa evaluation askaraha, xitaa wuxuu ahaa case nala siinayaa 2 maalin ka hor, maalin ka hor oo kalente, in lagu dhaho case waxaa leedahay panic attack oo kalente ama panic disorder aa leedahay, and then aad soo diyaarsatid case scenario ahaan aa usoo diyaarinaysaa, cashir ahaana waa u diyaarinaysaa, isladaad ka sameynay, warqadaha waa soo daawacanay, and then warqadii daawacana meesha keenaysaa, casekaga jeedinaysaa, aan su-aalooyina kaaga imaanayaan. So su-aalaha xitaa ma adko, 2 ilaa 3 su-aal waaye. Ad waxa dhihi karaa wax yar oo easy iska ahayn. So maanta rotationka maadaama uu soo gabagaboobayo, marka maxaa sameynaya? Buuggan aa ujeedid waxaa la dhahaa logbook. Logbook waxaa iskale internshipka, waxaana iska leh wasaaradda, yacni waxaana siisay wasaaradda isaga iyo ID card. So buuggan wuxuu leeyahay qeybo badan, qeybo kala duwan uu leeyahay. Qeybaha kala duwan uu leeyahay waxaa ka mid ah elective. Anaga waxaa qaadanay radiology iyo psychiatry. So asiga radiology ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay psychiatry. Maanta psychiatric maadaama uu lahaa, waxaa imaaday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada maya, waxaa imaaday NHPC aa imaaday, NHPC, National Health Professional Council aa imaaday. So timbre liigu dhufanayaa, waana la ii saxiixayay ahayd xafiiska oo isbitaalka oo HR ka soo saxiixana, kabacdi inta imaana waa lii timbareynaa. So intiiba hadeertaan way isku dhamaatay. So elective iyo saas ee maanta isku macsalaameynay. Also excited ahay rotationkayga kalente waa aqaanaa maanta meesha ku galaayo. Excited ku ahay meeshaas. Midiin sheega talo? Ma idiin sheega. Insha Allah next video, video waa ku xiis badnaan doona. Haddaan subscribe hor noo dhihin, ha subscribe dhesa ku dhaafin next video. So elective marka maxaa ka baranaysaa? Waxaa kusoo maray Camil Diagnostic Center. Waxaa aadayay wiigii 2 maalin oo keliya, Sabti iyo Axad. Sababta waxay aheeday mashquulka isbitaalka iyo anagoo ardayda fara badan aan ahayne. So isbitaalka bukaano u shaqeynaya soo maahan, priority mar walbana waxaa iskale bukaanka. Anagana arday aan ahnay, wax baa ku baranaynaa sax, laakiin waa badnaynay. So waana la kala qaybiyey, isbuucii sagaal sagaal qof aana loo qaybiyey. So isbuucii 2 maalmood sagaal walba qof imaanaysay. Saasoo kusoo dhamaaday radiology. And also waxaa sameyneynay star private ku maraynay Camilias private waaye. Waxyaabo badan aniga oo gacanta ka sameyn karna ma jirin, wax yani seriously waxa gacanta ka qabanayna ma jirin, wax radiology equipment aan isticmaalayna aniga aan isticmaali karin ma jirin, laakiin indhaha macalinka aheynay waa daawanaynay. Also dhakhaatiir fiican oo wax noo sharxayso oo caseka intaa kor taaganana wix loo sameynaa noo sheegayso aa haysanay. So radiology saasoo noogu soo dhamaaday. Radiology maalintaa dhameynay isaga buug log buugga qayb radiology ah oo gaar ah ma lahan. Waa rajeynayaa wasaaradda inay sanadka dambe noogu soo sameyso. Wuxuu lahaa meel internal medicine ah, internal medicine kiisa radiology ku dhex jirtay, laakiin I think marka internal medicine marina radiology gooni ah aa arki doonaa oo internal medicine ku saabsan. So hadda aniga ma buuxbuuxinin qaybtaas. Waxaa isweydiinaysaa logbookgan wax lagu qorayo maxay sameynayaan? Logbook wax lagu qorayo waxay sameynayaan, adaa waxaa buuxinaysid xogta caseska aragta iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha loo sameeyey, procedurada waxaasaa ku buuxinaysaa. Markskaaga 100 markska oo rotationkaas qayb ka mid ah waa logbookgaaga. Marka radiology markskii waa ku lahayn logbooka, waxaana laga weydiiyey activity, afkaa nagala weydiiyey. Yacni dhakhtarka markaa la joogtid, su-aalaha uu ku weydiiyo sida uga jawaabtid, activity classes uga qayb qaadatid, waxaa ku leedahay logbook evaluationkaaga. Saas waxaa noogu soo dhamaaday radiology. Radiology saa kuu sheegay oo noo ahaa. Hadda psychiatry. Psychiatry Xabeeb markaa ku maraysid oo weliba Xabeeb kilometer 4 lagugu qoro, laba qeyb uu leeyahay: Xabeeb kilometer 4 oo kilometer 4 oo 1 October kasoo horjeedo iyo Xabeeb oo Tarbuun ku yaala jiro. Qayb Tarbuunka OPD ma lahan, keliya waxaa waaye inpatient.
Bukaanada waxaa lagu qaabilaa kilometer 4. Kilometer 4 markii lagu qaabilo, meeshaasay joogayaan ilaa intay xaaladooda criticalka tahay oo adag tahay, oo daawooyinka emergencyga iyo daawooyinka kalente ee cusub ay ku cusub yihiin, ee withdrawalka leeyihiin, ee symptomska laga relief gareynayo, ee irritability iyo waxyaabahaas laga yareynayo, waxay joogaan kilometer 4. So markay stable xoogaa soo noqdaan, waxaa la geynayaa Xabeeb qeybta Tarbuunka. So qayb Tarbuunka waxaa adi magaa arday tahay, internship aa maraysid, aa psychiatric maraysid, waxaa joogaysaa hal isbuuc Tarbuunka, hal isbuucna waxaa joogaysaa kilometer 4. Labada isbuucba waa ku kaasaa sida u shaqaystid ay ku xiran tahay. Waa there is no lunch on the table waaye. Haddii aadan adiga shaqaysanin, qofku dhaas wax bara ma jirto. Case markaa meesha tagtid, kaarka waa qaadan kartaa. Case intaa kaarkiisa qaataa dhigi kartaa, casekan rabaa inaa soo wareysto, bipolar tusaale ahaan joogo, depression aa joogo. Maanta waxaa soo akhrisa depression, waxaa rabtaa depression inaad wax ka fahamtid isagoo si real scenario ah. Waxaa qaadanaysaa kaarkiisa, kaar depression ah waxaa ku siinaya shaqaalaha meesha. Bukaanka xataa waa lagu keenayaa. Waxaa leedahay bukaan degan oo digaalin halii keeno. Hadaa rabta gabar, hadaa rabta wiil, gabar hadaa rabto, qaybta kilometer 4 bas ka helaysaa. Laakiin case markii lagu keeno, waraysiyaa ka qaadaysaa, and then dhakhtarka waa kala discuss gareyn kartaa. Way jirtaa maalmaha qaar inaad sameynaysid discussion adiga iyo dhakhtarka, dhakhtarka inuu ku dhaho, tusaale ahaan, waxaa ka discuss gareynaynaa antipsychotic drugs iyo waxyaabaha la xiriiro. Tusaale ahaan, antipsychotic drugs, daawooyinka la siiyo dadka mental health conditionska la soo wajahaan, inaa lagu weydiiyo, lagu dhaho, tusaale ahaan, antipsychotic drugs maanta qaadanaynaa, antipsychotic drugs inaad ka hadashiin maxay ka kooban yihiin, mechanism of actionkooda, kabacdi inaa loo gudbo side effectigooda, EPS isaga ciwaan weyn iska ah, inaa laga hadlo. Kadib haddana inaa laga hadlo, maadaama problem la sheegay, solvingkiisa inaa la keeno. So waqti badanay qaadanaysa, soo maaha? Wax badanaa laga wada hadlaa markaas. So inaa saasoo kaleente aad discussion u samaysiin adigii dhakhtarkana way dhacaysaa. So haddii kilometer 4 aa ku maraysid, haddii Xabeeb kilometer 4 lagugu soo qoray oo next rotationkaaga uu yahay elective, bishaareyso, waxaa gali doontaa 3 saac oo subaxnimo ama 9-ka AM morning, waxaana kasoo bixi doontaa 1-da duhurnimo, 1 PM, ama 7 saac oo duhurnimo. Sidoo kale elective, haddii aa radiology kamil ku qoran tahay, waxaa gali doontaa 3 saac oo subaxnimo, isagana waxaa kasoo bixi doontaa 6 saac duhurnimo markii salaada duhur la gaaro. So elective waqti badan haysataa wax ku baran kartid, wax ku akhrisan kartid. Haddii elective uu yahay next rotationkaaga kuu soo socdo, waxaa ku dhihi lahaa sii diyaarso wixii aa baran lahayd markaad joogtid elective. So hadda aniga elective saas ayuu soo dhamaaday. Imagine, shalay waxaa ku dhahayay waxaa waaye internship maalinteedii igu horeysay jaa. Hadda waxaa joogaa meeshii kala barka u dhoweed. So wixii kala bar naqan lahaa waxaa bilaabi doonaa tomorrow, insha Allah. Yani adduunyada waa 3 maalin: shalay, maanta iyo beri. Wax walba bilaabay kaaga baahan yihiin. Everything noloshaada aarat inaad samaysid, maanta bilow. Beri waxaa arkaysa iyagoo kala bar gaaray, beri dambena waxaa arkaysa adoo joogtay gabagabada. So hadda aniga rotation two wuu ii soo dhammaaday, elective waa dhameeyey, pediatric waa dhameeyey, surgery aa igu xigo. So I'm so excited. Weliba surgery meesha ku qoranahay guess garee, please, soo guess garee surgery inta ku mari doonaa. Adi ma sheegaysid, cameraman xarta inaa sheegto, laakiin ma sheegayso. Adiga soo daya macnaa. Insha Allah next video beritoolo idin bilaaban doonaa. Kan waxaan rajaynayaa gabar fiican wax inaas ka dhigo isla caawa aad YouTube soo geliyo, laakiin insha Allah beri ama habeen dambe inuu nii soo gaaro hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maadaama muuqaal ani ah hala uu yahay oo edit badan igaga baahnaynin, waa soo fududeyn doonaa. So elective is done. Next video, video excited eh, meesha excited eh, wax walba wada excited eh. Maxaa sugaysiine? Si ayna kuu dhaafin muuqaalka soo socdo, please subscribe saar channelka, like ree, comment, share, wax kasta. Ana ninka wax niigu yahay commentiyaashiin waa akhriyaa, waa nii soo jawaabaa. Sababta waa isla falgalnaa. Waxa idinka hadlaysiin, waxa aniga hadlaayo bas leeyihiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhaa muuqaalka inta ina soo gaartay. Khayr badanaa ku warjanaa. Bye.
رمضان مبارك. Holy Records. رمضان.